Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn ayaan maqli jiray, ama wixii maxay ahaa, macnaha wixii lasoo wado ama waxa soo socda iyo webiga yaaweyn oo kale, saas oo kale, yani ma xasuusto. Almuhim waa sidaas. Apple dabcan waxay samaysay arrin aad u yaab badan, xaqiiqatan aad iyo aad loola yaabo, oo aan dhihi karo ujeeddada ka dambaysa maxay noqon kartaa adiga siday ahaataba. Almuhim hadda howl yar ayaan u socdaa. Marka Ilaah idankiisa ama meelahaasaan ku dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Raali noqo, cafwan, ama markaan soo laabtaan dhamaystiri, hadba say noqoto. Yacni nin uur leh, nin uur leh, subxaan Allah, macnaha nin uur leh oo caadiyan ficliyan u leh ma ahan, laakiin waa emoji lagu soo daray Apple. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaasaan noo balana insha Allah. Danihii dabcan suuq waan ka soo dhamaysanay, alxamdulilah. Kadib duurkaan soo aaday, maadaama yacnihi jawi qurux badan oo cajiib uu jiro. Walaalaha qaalkiisa ayaa waxay dhahaan duurka waa cabsiyo, warsheekhu amaa lagu dilaa, wixii lamidka ah. Asal ahaan qadar hadday jirto waa arrin kale, waa lagu keenaa meel alla meesha lagugu dilaayo. Midda kale, duurarka hadda cabsida leh ee maxaan ku dhahay bahlada ay ku jiraan oo ma ahan meelahan duurka markaad soo galayso 20 albaab uu dabcan leeyahay, kaamirooyinaa ku yaalla sidoo kale meel walba dabcan laga soo baxayo ilaa iyo xataa meelo gudaha taqriiban iska dheh. Marka wax looga baqo ma lahan Ilaahay fadligiisa. Qadar hadday jirto waa arrin kale. Middaasi waa taa. Hadalkii ayaan sii wadaynaa. Hadal badan ayay arrintan horta dhalisay oo aad iyo aad u badan. Warbaahinta khaasatan ee reer galbeedka, kuwa Maraykanka ha u badnaadaan, kuwa Ingiriiska ku dar, dhammaan aaday uga hadleen. The People, the Business, New York Times, yacni dhinaca shaqada iyo businesski ahaanaynu dabcan qaarkood oga hadleen. Qaarna waxay uga hadleen si aan dhihi karo xogaan intaan isaga qorax badanaa i haysa aan arkayaa. Marka qaarna waxay uga hadleen si falanqayn oo ay leeyihiin arrintan hadda waa bilow oo wax kale ay soo wadaanoo maxaa waa update-kii iOS 15.4 miya, ma hubo, meelahaasaan u malaynaya hadda ma hayo, laakiin kolley 15.4 inuu yahan u badinaya. Say ahaataba update-kaasi ku dareen. Update-ka waxaad ku arkaysaa marka emojiyadii hortii ee qosolka iyo suulkii saan ahaa iyo kii gacantii saan ahayd iyo salaantii, yacni emojiyada way badan yihiin, mid walbana macnuu leeyahay. Emojiga asal ahaan qofka aanan fahansanin waxa weeyaan sawir yar oo kartuun ahaan u samaysan, dhoola caddayn ha noqoto ama oohin ha noqoto, murugo ha noqoto, adiga waxyaala noocaas oo kale emoji kuwaasaa lahaa. Marka waa sawiradaasa. Marka waxay ku soo dareen nin uur leh, waxay dhaheen ninkii uurka lahaa iyo shaksigii uurka lahaa, midna ninay ku tilmaameen, midna shaksigay ku tilmaameen, qof uur leh iyo nin uur leh. Su-aasha isweydiinta la waxay tahay marka inaan istaagan dabcan uguma talagelinaysa ahaataba xoogaa waan soconayaa. Marka su-aasha isweydiinta la waxay tahay, gabar uur leh waa la gartay emojigeeda, laakiin nin uur leh iyo sawir kale ay leeyihiin qof uur leh, qof uur leh, nin kaloo timahiisa gaaban yihiin oo uur leh iyo nin caadi ah oo sidaas oo kale asagana timihiisa dabcan ay gaaban yihiin oo laakiin nin ahaan ah. Kan xoogaa wuxuu shabahaa nimanka labeebyada iyo wixii lamidka uu shabahaa midka kale ay ku tilmaamayaan qofka ama shakhsiga uurka leh. Kan kalena nin caadi ah waad arkaysaa dabcan. Dhowr shay ayaa lagu fasiray oo ay warbaahintooda ku fasireen. Waxaa ka mid ah, maya, nin uure loolama jeedo, waxaa loola jeedaa qofka marka uu dhergo, caloosha buuxsado, haddii cunto badan intuu iska badiyo, kaasay ula jeedaan qolaa dhahay. Qola waxay dhaheen maya, waxay ula jeedaan dabcan inay tusaan dumarka, maadaama la liido oo ragga qaarkiisa mentality uu ku jiro oo uurayba qaadaysaayo, war qoftii uurka qaadaysayoo sida maadaama ay liido noocaas oo kale dadka qaarkiisa qalbigooda uu ku jiro, in la tuso yaa bahashaasi calooshaasi aad naftirkaada waad lahaan kartaa oo kale, iyo marka aad buurataa loola jeedaa, iyo kuwa saasay ku tilmaameen. Kuwana waxay dhaheen maya, waxaa loola jeedaa guud ahaanba raggan labeebka ah ayaa loola jeedaa, oo ma ahan oo keliya hee nin maxaan ku dhaha dhergay iyo loolama jeeday, raggan labeebka ahba loola jeedaa. Arrin kalaa hee ay u gogol xaaraysaa Apple. Qolana saasay dhaheen. Haddaan maalan kowtaa ka bilowno, waxaan dhihi karaa waa un fasahaad iyo dhibaatooyin nagu soo socda oona dabcan aan sugi doonno ama aan arki doonno saamaynta ay dabcan nagu yeeshaan. Maxaa yeelay caalam waxaan joognaa aad iyo aad iyo aad dadka ay ugu nugul yihiin waxyaalaha negatifeka ah ee xun aad loogu nugul yahay oo in badan la qaadqaadaa dabcan og yahay. Sidaasoo kale Waxaan xusuusanayaa waxay sheegeen oo ay ku tilmaameen oo ay dhaheen waxaa lacag ku bixinaya arrintan dadka labeebyada iyo dumarka noocaas ahi wixii lamidka ayaa lacag ku bixinaya, oo waxay leeyihiin annagana waa in nanoo soo geliyaayo waxaa noocaas oo kale ah. Dadaa ku tilmaamay. Taa waa xusuus aan xusuusan hadda igu soo dhacaysa. Alxamdulillah, gurigaan kusoo laabtay Ilaahay fadligiisa. Waxaa dhacay dabcan kow qorax cajiib ahaa jirta oo aad isleedahay, wallahi maasha Allah, maan jawigu uu fiican yahay, uu wanaagsan yahay. Ee marka aad oo kale, maxaa yeele markaan hawsheeda soo dhamaystay oo aan soo laabtay ayaan arkay moogta aftiinkii iyo qoraxda kale aragga ah. Duurka markaan tagayna qorax badanaa jirta dabcan, laakiin qabab waxaa jira lafaha kaa galaayo oo aad yaabaysa. Jaakadan khafiifka aan watay waa iska soo laabtay. Almuhim, gurigaan imid, waana khayro insha Allahu taala. Halkaan ayaa inoo degan, alxamdulillah, halkaan ku dhamaystiraynaa. Waxaan wadnay arrinta ninkii uurka lahaa oo emoji ahaan laga soo dhigay. Qaarna waxay dhaheen arrintaa way fiican tahay oo waxay ku fiican tahay, waa dadkii dhowrka tafsiir u yeelayaan ula jeednaa moogta. Waxay dhaheen waxay ku fiican tahay arrintan nimanka dumarka marka ay dabcan dhalayaan, xaasaskooda ay dhalayaan, ma dareemaan. Sidaa darteeda calooshan waxa ay macnaheeda tahay, ninow ogow, xaaskaada markay uurka leedahay xanuuno badanay martaaye, adigana dareen oo caloosha sidaa u weyn waxaad samaynaysaa. Yani waa fasiraad un, yani ma ahan laazim, ma ahan in run tahay, fasiraaday ula jeedaan. Yani qaro oo kale ama xabxab ku xiro, kadib dareen culeyska. Qaarna waxay ku fasireen maya, markay umulayso oo ay xaaladdaa ay ku jirto ayaa loola jeedaa in macnaha ninka uu dareemo uurkii wuxuu u lahaa. Almuhim, dhowr shay ayaa lagu fasiray. Waxyaalaha fasiraadana waxaan ka hadlaa waa website waaweyn, aad u waaweyn, oo arrintaa qoray. Waana arrin aan dhihi karo buuq dhalisay, maxaa yeelay halka emoji ama labada hadda aan ka hadalnay keliya ma aynan soo bandhigin Apple, ama arrintan updatekan kuma aynan soo darin labada keliya, dhowr ay kusoo dartay, laakiin labadan waxay noqdeen kuwa keliya ee laga doodo, dooda badana dhaliyey. Siday ahaataba, haddaan soo qaadanno arrinta ah maxaa keenaya ama ku kalifaya, ilaan waa la ogyahay, ma dhicin, ma dhici doonto, wax macquul ah ma ahan, abuuridda Alle kama mid ahan subxaanahu wa tacaala nin inuu uur yeesho. Waay marka ku kalifaysa Apple inay emoji noocaas oo kale soo qaadato oo dabcan ay markaa dadka la sheekaysanayo ay sheekaysanayaan la isu diro dhag emoji uur le, nin uur le, macnaha maxaa ka keenay ama maxay ula jeedaa? Waxaan u arkaa aniga dadka dhahaya waa xoogaa yar way saxnaan karaan. Dadka dhahaya Apple waxyaalo badan ay soo wadaa oo xumaan iyo balaayo ah, macnaha wax bay gogol xaaraysaa, arrin ayaa laga sii hortagayaa oo macnaha dadka looga dhigaya wax iska caadi ah. Ilaan ma og tahay caadiyan caalamka siyaasad waxaa ka jirta waxa la doonaayo in ummad laga dhaadhiciyo in newsyada iyo warbaahinta loo soo mariyo. Haddana haddee newsyadii iyo warbaahintii dabcan waxaa ka siiba awood batay mobiladan aababka ku jira ayaa ka awood batay. Emojiyada oo kale aadaa loo isticmaalaa, aad iyo aadaa loo isticmaalaa. Marka in ay arrin ay hordhac u tahay oo soo socota, maxaa yeele waxyaalahay kusoo dareen hadda muhiim aan ahayn inaan sheeg sheego dabcan oo tiro badan, laakiin indhama inaan soo jiidan, indhama inaan soo jiidan, laakiin tan waxay hor u dhac u tahay. Marka tafsiir uu noqon karaa sax ah. Midda kalena waxay tahay markay xaaska umulayso oo xanuunkaa ay dareemayso, ninka dabcan Afrikaanta, waddamada Carbaha, qofka waa laga bixiyaa oo ninka waxaa laleeyahy war banaanka aad ha arkin, yani iyo wixii lamidka ah, oo xaaskii un dhashay Ilaahay kala keenay unaa loogu wacaayo, waa kaas cunigii la dhahaa. Ama dibadahan reer galbeedka waxay yaqaanaan arrintaa ka duwan oo ah markay dhahda ay foolanaysaba, kaaliyaa lagu leeyahay, soo istaag agtan, agteeda imow, arag xanuunka i dareemayso. Markaasaa wallaahi waxaad dareemaysaa yacni xanuun inuu meesha jiro, in xaaskaadoo dhalaysa xanuunkii ugu badnaa adduunka yaalay in ay dareemaysaa macnaha yani qof nafta laga qaadayo oo kale, xanuun noocaas oo kale ah. Marka kaa hadduu yahay oo ay leeyihiin warnimanow, yani xaasaskiina markay foolanayaan jooga oo goobjoog ka ahaada, aad aragtaan xanuunka ay dareemaya, adinkan aad dareentaane. Hadday taa tahay waa arrin kaloo haddee si haddii loo fiiro positive ba ah, macnaha wanaagsan. Waxay u wanaagsan tahay kolley ciddii labada goobjoog ahayd ee marna aanan la socon xanuunka qoftan ay u marayso, marna arkoo kor taagnaaday ayaa dareemi kara farqiga u dhexeeya. Mar adigii naftirkaada la foolanaya, xanuunkii la dareemaya, xanuunkii ficliya adiga jirkaada ma dareemaysid, laakiin waxyaalaha dhacaya markaad aragto waad dareemaysaa. Inta haddaan meesha ku joojina, marka waxaan u imaanaynaa gunaanadka. Gunaanadka wuxuu yahay caalamka Sidaan hore u sheegnay, waxyaala marka lasoo bandhigaayo ujeeddaa laga leeyahay. Caalamkana maanta wuxuu ku socdaa dhinac walbo negative ah, dhinac walbo xumaan ah. Nacam, indheheena ma ahan inay mar walba negativeka iyo xumaantuna ay qabtaan. Indhehena waa inay qabtaan wax walbo positive, wax walbo wanaagsan. Laakiin badanaa waxaa xaaladda ay tahay negativekii wuxuu ka badan yahay positivekii. Yacni akhlaaqdii oo la dilaayo ayaa waxay ka badan tahay akhlaaqdoo lagu talinaayo. Ilaa aad arkayso ama aad maqlayso waxyaalaha maanta ummad dabcan looga dhigaayo wax caadi ah. Waxaa ceeb ah, tusaale ahaan, sharafta iyo dhowrsanaanta waa ceeb maanta. Waxaa lagu faanaa oo farxad iyo wanaag ah wax walboo xumaan loo garan jiray, xataa gaaladan 50 sano ka hor ay u garan jireen, maanta waa wax lagu faano, waa ilbaxnimo. Arrinta ah dharka in la iska dhigo ama yani dhar ku dhegdhegan qofka uu qaato ama gabadha inay isoo qaawiso oo kale, waa waxay ahaan jirtay arrin aad loola yaabo. Xataa waddamadan telefishinadoodii ama fiidiyoadii la duba dhawaagaasi oo black and white ka ahaa, ilaa hadda way jiraan ayagoo xijaabanoo dumarkiioo kaale arag aho, raggiioo dharkaasi labisanoo, yani waad yaabaysaa, way jiraan. Laakiin maanta arrintaasi islaamka lagula yaabanya. Islaamka arrintii islaamka ma ahan, xataa Yahuudda khaasatan ee ku dhaqanta diintooda iyo xataa kiristaanka kuwa sisterska ay dhahaanee madaxa ayagana dabasho dharka weyn qaatay wixii la midka ah, yacni waa dad khaas oo noocaas ah ayaa qaata dharkaasi. Marka qaawanaantii maanta maxay noqotay? Waa horumar, waa wanaag, waa soo maahan. Marka ogow, waxyaalaha aad arkaysa adduunka ku soo socda waxay gogol xaar u yihiin, haddaan kuu soo koobo, arrimihii Rasuulullahi sala Allahu alay slam hore uu u sheegay oo ahaa ammaanada inay tagto, xishoodka inuu tago, inay dhici doonto dadkii oo sida xayawaanaadkii oo kale. Waana aragnaa hadda, wallah wallah, ciddii aragtay way aragtay, ciddaan arkinna kolley Allahu aclam inaad arki doonto in kale. Laakiin dadkiioo jidka dhexdiisa xumaantii ugu darneed ee qolalka loogu talagalay, asturnaanta loogu talagalay, bannaanka la imaanaya. Caadiyan shumiska caadiga ah waa wuxuu ahaan jiray bannaanka xataa xoogaa arrin laga fiican yahay, laakiin hadda shumiska iska dhaafe, waxyaala ziyaado ah ayaa bannaanka lagu sameeyaa, tii kalena waa lagu sameeyaa meelaha qaarkiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamankan aan joognayn noolnahay wanaaggiisa inuuna soo aadiyo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xumaanta iyo sharta iyo fitanta iyo isbeddelka la isbedelayo inuu Ilaahay subxana wa tacala naga koriyo oo na sugo. Wallah, waxaad arkaysaa qof wanaagsana, qof normal iska ah, iska caadi ahaa, oo maanta lagu leeyahay qofkii wuu isbedelay ama qoftii wuu isbedeshay ama qoftii waxaasay noqotay ama qofkii waxaa soo noqday, wixii lamidka ah. Xaalaadkaasi isbedelaya waxaan ku leeyahay: waxaalaatu zamaani calayka shataa waxaaluka waaxidun fi kulli xaali. Ilaahay ku toosno waddadiisa. Xaalaad walbo isbedela adduunka, xumaan walbo lasoo kordhiyo, xumaan walbo lagu talagalo, ilaan qarasha lagu bixinayaaye, Ilaahay subxana wa tacala waddadiisa ku toosnow, aan ku toosnaano si walbo adduunka isu bedelo. Gunaanadka waa intaa, adduunka wuu isbedelayaa. Ilaahayna waxaa weydiisanaynaa oo aan dhahaynaa: Allaahumma yaa muqalliba alquluub, Allaha quluubta gadgadiyow, thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahu quluubteenna, Ilaahu diintaada ku sug, Ilaahu daacadaada iyo wanaagaada iyo khayrkaada Ilaahu qalbigeena ku sug. Ilaahow waxaan ku weydiisanaynaa: Allaahumma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahow nagu caawi, nagu kaalmee in aan ku xusno, inaan si wanaagsan kuu caabudno, mahdintaada Ilaahu nagu caawi. Maxaa yeelay Ilahu haddaadanna caawin, haddaadan nagu garab garin arrintaasi, waxaan nahay dad ducafa ah, waxaasi aan awoodinay. Marka Allah idin barakeeyo. Inta aan doonayo waxay tahay waxyaalaha soo socda aad arkaysa maanta, wallahi waxba waxbay kasii daran yihiin. Emojiyadan aaday ii yaabiyeen dabcan, khaasatan marka aad websiteyada gasho. Bis waxaad qoraysaa adiga ninkii uurka lahaa, af Ingiriisku pregnant man ama pregnant person, bes intaa ku qor websiteka ama Google ku qor, adaa arkaaye. Waa emojiyo la yaab leh. Haddii la dhahaa qofkii buurnaa loola jeedaana, qof buurnaa la caynayaa weeyaan. Haddii la dhahaan haddii markaad cunto isku daldasho ayaa loola jeedaa, taana macquul ma ahano. Dad waxaa jira cunto si walbay u cunaan, calooshooda aanan dabcan soo taagmayn oo ama weynaanayn ayaa jira, oo ma aqaan si ugu laabata say ahaataba. Almuhim, Allah subxana wa tacala na badbaadiyo. Intaasaan isku ognahay, khayr iyo caafimaad isku ognahay. Ilahna wada xafid dhammaanteen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.